Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay inaan qof walba ku salaamo magaciisa iyo maamuuska uu halkan ku fadhiyo. Dhammaantiinna waa salaaman tihiin. Waxaan hambalyeynayaa, runtii hambalyo weyn usoo jeedinayaa dalladda SONSAF oo aan ku hambalyeynayo inay maanta, maxaan ku dhahday, qabanayso shirkeedii lixaad oo ay ku dooranayso hoggaan cusub, oo run ahaantii ay tahay in wax fara badan laga barto. Dowladnimadeena iyo way kala koreen sectorska kala duwan. Ganacsigoo kale aad buu u koray, civil society-guna waa koray. Insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo, hoggaanka siyaasadduna isagoo isku wada jira wixii uu ka baran karayo civil society-ga inuu ka barto ayaa run ahaantii muhiima. Civil society-gu kaalin weyn ayay ugu jiraan ummadahooda. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ay qeyb laxaadle ka qaataanna waxaa ka mid ah developmentka processka uu maro iyo sidii ay input iyo fikrad ugu yeelan lahaayeen. Waxaa kaloo run ahaantii waxyaabaha ugu waaweyn ay qabtaan ka mid ah activismka, inay arrimo gaar ah oo ay isleeyihiin waa la dayacay oo waa laga tegay ama shaqadii ku habboonayd lagama qabanin inay xil gaara ay iska saaraan. Waxaa kale oo run ahaantii iyadana waxyaabaha ay qabtaan ka mid ah accountability-ga iyo la xisaabtanka siyaasiyiinta, dowladda hadday tahay iyo hadday tahay unugyada kale siyaasiga ee ay ummaddu leedahayba. Waxaan isleeyahay wax badan baa meelahaas laga qabtay, wax badan oo kalena way dhiman yihiin, oo waxaan rajaynaynaa insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo, inay socon doonto. Doorashadeennii ugu dambeysay SONSAF run ahaantii iyo guud ahaan civil society-guba door aada iyo aada u muhiima ayay ku lahaayeen. Waxaan jeclaan lahaa in SONSAF oo kale warbixinteedu ay soo degdegto oo aanay cid dabadda inaga jirta warbixinahoodu aanay kasoo horeynin. International Crisis Group ayaa warbixin ka soo saartay doorashadeedii. Afar wax baanay conclusionkii warbixintaasi ay soo jeediyeen in aynu mada Somaliland haddaynu nahay aynu eegno, haddii Ilaha idhaahdo insha Allah, doorashadii markii la qabtay kadib. Ta koowaad waxa weeye, waxaynu ognahay dumarka Somaliland oo mudan inay qayb ka noqdaan hoggaanka siyaasiga ah ee waddanka inaanay this time dhicin in haweenkii ay golaha wakiilada kusoo biiraan oo ay ka mid noqdaan. Waxa ay soo jeedinayaan in guddi qaran loo sameeyo oo arrintaasi baadha sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn khaladaadkii dhacay ee ama ha ka dhacdo, maxaan ku dhahdaye, levelskii kala duwanaa ay hawshaasi maraysay. Waxaa kaloo run ahaantii ay soo jeedinayaan oo golaheena wakiilada ee cusub ka soo baxday, markaad eegto balanceka dadka reer Somaliland, in gaar ahaan gobollada bariga ka qayb ahaantoodii baarlamaanku ay yaraatay oo deegaanada bariga matalaadoodii run ahaantii hore sidii hore ay ka yaraatay. Markaas in bal dib loogu noqdo sidii inclusivity-ga amaba, maxaan ku dhahday, dowladdu ay cabinetka ay dadkaasi ciwad ay ugu celin lahayd. Waxa kaloo run ahaantii ay soo jeedinayaan in approach fiican, maxaan ku dhahday, arrimaha bariga sidii dadkaasi loo gaari lahaa ee Soomaliyaanimadooda loo xoojin lahaa, maxaan ku dhahday, qeyb weyn laga qaato. Waxa kale oo run ahaantii qodobka afraad ay soo jeedinayaan ka mid ah, waynu ognahay doorashadii doorasho wanaagsan baa dhacday marka laga hadlayo maalintii doorashada iyo resultkii, laakiin processkii doorashada waxaa humps amaba waxaa jiray turunturooyin fara badan ayaa jiray. Markaas turunturooyinkaas oo kalena doorashooyinkeena dambe inaynaan aynu, haddii Ilaha idhaahdo insha Allah, aan ka digtoonaano. Waxaa run ahaantii warbixintaasi ay si faahfaahsan uga hadlaysaa doorashooyinka soo socda ee 22-ka inoo qorshaysan inay dhacaan inaynu ka diyaargarowno oo hadda shaqadeedu ay bilaabanto. Maanta guddoomiyihii komishanka doorashooyinkuna halkan uu inala jooga.
Waxaynu ognahay 2022-ka inay doorashooyin muhiimi, haddii Ilahay dhahdo, qorshaysan yihiin, ay muddaysan yihiin. Markaa doorashooyinkaasi dhammaantood in hadda shaqadeedu ay bilaabanto, hadda laga sii diyaargaroobo. Waxa aan run ahaantii kusoo koobaya hadalkayga, civil society-ga amaba local NGOs-ka gaar ahaan, muddooyinkan dambe waxaa dad badan oo aan aragnaa ka cabanaya in culays fara badan uu kaga imanayo wasaaradda qorsheynta. Waan ka xumahay, wasiirkii ma joogo, laakiin tiise waxaynu jecelahay kow isla xisaabtanku inuu jiro, oo wasaaraddu dee door bay leedahay ay la xisaabtamayso oo ay oversight-kii iyo waxyaabaha ay ururadaasi qabanayaan iyo inay shuruucdii waafaqsan yihiin. Laakiin mid runtii ay aada uga cawdaan oo ah sanad walba license-kaagii dib u jadiidi, marar badanna ay dhacdo qofka sanadkaasi siyaasadiisii amaba sidii u shaqaynaya haddii happy lagu noqon waayo in ila meeraysa la yaro geliyo. Waxa fiican qofka marka shaqo loo diro ee loo ogolaado inuu qabto in waxa uu qabanayo uun, haddii Ilahay idhaahda, insha Allah lagula xisaabtamo. Gebagabadii waxaan kusoo gebagabaynayaa, dimuqraadiyaddu asalanba waxa fiican doorashooyin keliyata ma aha, mabaadi' fara badan oo ay dimuqraadiyaddu ay wadata ayaa jira. Dad badan oo activismka door ku leh oo bulshadeenna ka mida baa jira. Dimuqraadiyaddu xadaarad reer galbeed baa gundhig u ah, innagana waxaa gundhig u ah oo nolosheenna haga oo mabaadi' inoo ah oo marjac inoo ah diinta Islaamka. Markaa run ahaantii dadka activismka ka shaqaynaya, sectorkay doonaan ha ka shaqeeyaan, waxaan kula talinaya oon ugu nasteexaynayaa in aanay la fogaanin bugaagta ay akhriyaan iyo nololaha kale meelaha kale ka jira, in ay aad iyo aada uga baaraan degaan oo ogaadaan xadaaradooda iyo marjacooda iyo halka ay u noqonayaan inay shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka tahay. Ummad muslina baynu nahay. Ayaama dhaweyto dooda aada u badan baa social mediaha ka dhacayay. Marka qofku waxa uu samaynayo, buugga koowaad ee uu la akhriyayaa ama kitaabka koowaad uu la eegayaa waa shareecada Islaamka wey. Wixii intaa ka soo hadha ayaynu inagu ijtihaadka leenahay. Ama Maraykan ka dhaca ama Ingiriis ka dhaca ama galbeed ka dhaca aynu halkan uga raxlayno, run ahaantii waxay noqonnaa dad madhan. Mana madhnin ee diinteenni Islaamka oo dhammaystiran ayaynu haysanaa iyo dhaqankeennii iyo xadaaradeennii. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.